الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasalaamaya saxaafadda iyo odayaasha dhaqanka, isimada meesha fadhiya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu war saxaafadeedkan maanta ku saabsan yahay waxa weeye, marka ugu horeysa inaanu ka warbixinno dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweynta ay soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyey ama gobolada SSC shirka u fadhiyey. Go'aamadii ka soo baxay inay dowladdu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxay ahayd mar hore in arrintaa la arko. Haddeer haddaad aragteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dadkiinnii weeye waxani, waa dadkiinni, waa dadkaad madaxda u ahaydeen, waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii laydin weydiinayo oo oranayo, la oranayo waa dadkaad u dhaarateen, xaggaad ku ogtiin weeye dadkan. Waana dadka ku suntan ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka ku suntan weeye, taariikhda u leh. Waa Daraawiishtii weeye, dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye. Xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo, xaq bay u leeyihiin in la iska rab taago, xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka. Weliba waxaanu leenahay kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, adduunkuna ha arko, adduunkana ha loo sheego.